Hadduu wiilka haddii Burco lagu dili lahaa oo nin Samaroon uu uga soo hiliya gabadha reer Burco, way aarsan lahaayeen, wiilkaana way dili lahaayeen. Waxaan leeyahay reer Hargeyso, baale xooftada naga daaye. Yaa waxaa la yidhi doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaaye. Ninkii dile Samaroon, waxaa la yidhi xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Nin iyo naag isqaba u kala hiliya, gus iyo siil kala dhex galay, waa inaad ilkihii u daadiyey ninkaa Samaroon aad ka daadisan. Waa haddaad dhiig leedihiin weeyaan, waa haddaad dhiig leedihiin, aad awood ku leedihiin Hargeysa oo ininka nagu waalay. Daam lama soo galo, daam lama soo galadii nooga dhabeeya. Waxaan rabaa ninkii ilkaha ka tuuray ninka waa in isagana laga tuuraa. Carabta waxay dhahdaan alcayn bilcayn wasin bisin waa baagi adlam. Ilkaha waa inaad ka tuurtaan, weliba ilkaha in kalbad intaad qaataan ilkaha kalbad kaga soo saara. Reerkanna waxaan leeyahay Hawiye, hal mid baan anigu leeyahay, waxa weeye Hawiyow, gabadhiinu markii ninkii khaniiska ahaa guursanaysay ee ninka khaniiska uu ku haystay uu dhahayayna farxiyay ninkayga ii daa, maxaad uga ceshan weydeen wiilkan yara nadiifta ah ee wadaadka ee ehladiinka ah? Yaa maxaad ugu haysataa? Ee caawa hadduu halkaa intuu seexdo wuu ku gam'aya, laakiin inantiini ninkii khaniiska ahaa maxabashigu hortatu ninka Soomaaliga khaniiska ku haystay oo dhahaya farxiifiska ninkayga iga qaaday ee fadaraha ahaa ee alwaanka ahaa beeduma sacabatumayseen. Wiilkan ka dhammaada, ka dhammaado, xishooda ilma adeerayaal, xishooda, iskula hadha. Acuudu billah. Inantaa Farxiyana waxaan leeyahay, anigu horta kor bilasad kabays ma dheer, ma jecli gabadh la dilo oo ninkeedu dilo, oo waayo de aniguna waxa la yidhi waxaanad naftaada la jecleen lalama jeclaado mugsantay. Anigu ma jeclaada ninkaygu inuu idulo, walaalo waan ka xunnahay, laakiinse reerkaagaa qaldan, adiga qalad ma lihid, reerkaagaa qaldan. Qaladaad badan aad ku jirtay kaamay celinaynin qaladkii khaniiska markaad guursatay inan yaroo fiican oo weli inan yaroo dhaylaa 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 awowgiisa qadhow saddex nin saddex dumara ku dilay gus markaad heshay, walaalo kaas bahalkaasaa lagaa horjooday, wallahi nimcadaasaa lagu diiday. Wiilka yarana wiilka yaraan wariina ka dhaco, awowgiisa qadhi baa la dhihi jiray, saddex dumara buu ku dilay bahalka, ma ogsantaha? Marka waxaa loo kufsaday isagoo yaraan farfareen loogu bilaabayna abo waa saddexaad ginla, wiilku waa saddexaad ginla, xagga hoose ka nool yahay. Fayl soo gala fayl, haddana waa nin ku darayna, waa nin ka tegay, macsalaama.
Oo gabdhihii hadlay oo adkaatay. Oo gabadhi hadlaysaa, maxaa ku dhacay? Hadda soo laabtay, lii maqlay miya?
Mud bay gashay.
Way qaata falanqada, dadkaan soo qabanaya.
War anigu caawa intaan dambaabay Ilaahay ha igu anfaco, ma garateen? Anoo sooman baa isku dambaabay. Soomaalida waxaa loogu xanaaqaya.
May, Falanqada qaata, falanqada qaata, sida falanqada sida dadkan waan soo qabanaya.
Waa falanqa Dhegaysanaa, waa falanqaynayaa.
Sida falanqada.
Waxa Soomaalidu waxaa ka qaldan, dhib baa meeshan ka dhac. Meesha waa social media, maxaan ku iraa, waa maxkamadoo kale. Wixii dhib oo dhaco waa in la isla arko, wixii qaladana in Ilaahay, maxaan ku iraa, wixii saxda aanu ka hadalno, wixii qalada oo, maxaan ku iraa, aan khaldanayna aan qaladka ku sheegno. Laakiin Mubaarig isagoo la dilo oo ilkihii laga daadiyo oo dhibaato loo geysto oo niman isugu tageen baa haddana la xiray. Taas ma qalad baa mise waa sax? Soomaaliya dhan way wada jeedaa, waa qalad in isagii la qabto, la xiro, lacag lagu fangareeyo, maxaan ku dhaha, dhulka laga qotomiyo wiil maskiina oo dhalinyara oo Soomaaliyeed oo aan cidna godob ka gelin oo gabar guursaday. Dad baa halkaa inta soo wada fadhiista waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhaha, waa maxaan ku dhaha, noocaas cayda caawa waxa keenay inaan reeraha caayan u aflagaaday, waxa keenay dhafoorkiisa, dhagihiisu eegya, waxaasay ku leeyihin. Maxay tahay waxaas? Gabadhaan gabar weyn wey, iyadana age-keeda la sheegaya haddii waxaas qaladka la sameeyo. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi waxa saxdaana ka hadal, waxa dulmigaa oo khaladkaana diid buu ku yidhi. Laakiin in dulmi inta la isugu imaado halkaa wiil maskiina ilkihiina laga daadiyey lana dilay, in maxaan ku rahaa haddana dhakada looga sii baxo, taas anu khalad baan u arkaa. Walaal muudka iga gal, khalad baan u arkaa. Soomaaliya sida saxda u hadla, qabiiladana joojiya. Sida aad ugu wada xadrootaan markii qof dhib gaara qabiilada kaleana ugu wada xadrooda. De qof kale markuu dhib Mubaarak muxuu inii geystay? Halkaasuu heesayay, muxuu inii geystay? Ina yaroo dhalinyaraa buu ahaa loogu kala xaydxaydanayay. Yaan la caayin, waa ina yaroo dhalinyaraa, waa in xaqa la raadiyo, waa in sida saxda loo hadlo, waa in wixii dulmiyana halka aa gacanta ka taagatid oo been aada sheegin oo sida saxda uga hadashid, wixii dulmi aan ahayna, maxaan ku iraad, ka hadashid. Fahmaysaa? Habarta cajuusada aniga wax iisoo qoraysaa inaa waxaasaad ka hadlaysa, adaa taqaani cajuusadii hoos fadhido, hor iska tag.
Waxa weeye Soomaaliyey, maxaan ku rahaa, qaladkii dulmiga hala joojiyo. Wiilka maskiinka oo la dulmiyey oo ilkaha laga daadiyey oo dowlad haddana inta usoo raacday wiilkii xireen oo xabsi geeyeen, haddana waxay dhaheen baa lii 30,000 baan maxaan ku rahaa ku xukunay. Wiilku magacan ku dhiiglu ahaa, ma naaguu laayay? Naagaa inta Yurub ka yimaadeen baa wejigii laga bedelo duuduubnaayeen. Sida aad ka hadlaysaan qabiilo saray yihiin baad dhahday, adinkaa wax kala sarraysaan. Qof walba sagaal buu ku dhashay, qof qof ka sarreeya ma jiro, qabiil qabiil ka sarreeyana ma jiro. Qof qabiilkii layna dhahay, maxaan ku rahaa, litacaarif weeyana waxaad ka dhigateen anaa sarreeyo bahalkiiyo geed bahalkaysta. Dad baa waxay ku leeyahay gabooyo dhul samaysta. Gabooyo ma dhul buu u baahan yahay? Ma guur buu gabooyo u baahan yahay? Afarta qal buu degan yahay. Maamul goboleedna ma deeqo dadkaas. Waa dad ciiddii camaarigii ka batay. Ma malaangaab baad moodeen gabooyaha? Waa dad is saarsaaran oo 10 qabiilo sida aad u tihiin u ahe. Dhulna way leeyihiin. Waxaan ku rahay sida Soomaali dhulka u leedahay baanu Soomaaliya u leenahay. Meel walbana waa deganahay, maamul goboleedna ma tegano.
Waa naag dhibaato weligeed arkin oo naaga weligeed xataa lagu qaylino, weligeed alaa bi a la dhihinaya. Markaasaa nin dhacisa oo wallaahi bilaa tala huuradiisa ilaa shaashadda aa ka dare daaya wicitaanka, iga daaya, iga daaya wicitaanka. Aa huuradiisa iyo baahida asiga oo ku ba'ay aa shaashadda ka dareemayno. Mudgal shaashadda aa ka dareemayno baa waxay leeyihiin Farxiifiska, Farxiifiska. Farxiyo waa naag boqorada, naag nasaba, naag geyaana, naag loo gogol fadhiisto, naag la doonto, naag berita hadday ku tirada xaaq tuf waryaa ka tufantaa waaye. Naagta keliya shaatigeeda siday u bedelatay ragga u badbedesho waaye. Naag maanta ku qurux dhan la waaye Soomaali waaye. Waryaa ninkan ilkihiisa fiiri, ilkihii anaga u iibinay. Naag walaalkeed ilka u iibi kari weyday baa waxay rabtaa maanta inay soo hor fadhiisato anoo ina adeertay intee u iibisay ilkaha oo timo u samaysay oo labis bartay oo tiraada waryaa saana loo xaragoodaa, waryaa saana dadka loola sheekaysadaa bay wartaa aniga inay la hadasho ka waran. Before you talk naya, go ina adeerka ilkihii waa laga siibee, orod ilka cusub usoo samey. Go ina adeerka ilka usoo sameyso before you talk to me or before you come to social media. Walaal, ilkaha ina adeerkaa soo hawey, koonisiga la fadhiiso, koonisigula hadal, kooniska aad diraysa meeshan aad ku isticmaalaysid. Walaa ina adeerka ilkaha ugu sameeya, asaa u baahan ina ilkaha loo sameeyo, because right now ma qosli karo, ilkana ma laha. Farxiifiskana waxaa leeyahay waa boqorad, waa lajamad, waa naag qabiilkii ee kor u siday sida ukun ee u ilaalinaysay dhulka ku riday. Way jabeen, way jabeenee jabiya weliga ala maqashay. Waa idin baabi'inayna, waa idin laaynaynaa. Viewska yariiska ina adeerkiin aa ku heshaan baa idinka baabi'inay. Social media saas bay u cararayaan. Haa, mursadaa anagana salaamay, mursadaa ina guursaday, mursadaa gabar ka hel. Walaa sixir baa ku heshan in adeertay. Alxamdulilah bishukr alcaalamiin, sixirkana February buu ku ekaa. Inta la cusboonaysinay ina adeerta waa idinka qaadanay. Khaniisinyo walaa ummadda amaa la sheekaysan kartiin mise ummadda amaa guursan kartiin? Caadi inta u tagtiin sixir bay ummadda ku dhameeyaan. Maalin horta waxaa la arkaya gabar kaletoo Hargeysa joogta ayagana sixir ku qabsadeen. Walaa ummadda sixiraysin joojiya. Dadka haddana dadka xataa haddaa sixiraysin, dad jibiye sixira, dad la yaqaayo caana oo qabiilka waxaa waaye hor boodayo la garanayo, sixirkooda baaba'aya birtaa qaadanina. Farxiifiska hadda waa baaba'deen. Ina adeerkiin hadda xabsi waa kasoo bixi la'diin, ina adeerkiin waa heesi kari la'diin, ina adeerkiin hadda waxaa waaya ninka keliya 2026 biggest loss ku dhacday. Haye walaal, marka ani gabadheyda la guursado sharaf bay ninka u yeeshaa, laakiin aday markuu ina adeerka oo ku guursado sharaf ma lihid. Laakiin ninka ina adeerka maadaama adi aa sharaf lahayn, heer waxaa gaadha waryaa inuu 50 jirka mursado ku qanco. 20 jiro oo madhibaana jooga muu guursado, muu ku guursado dhashay adigo difaaca, muu ku guursado. 50 jir mursado waa aroosayaa, because dee 50 jirkeeni iyo 20 jirkeeni xataa iskuma dhigmaan. Haddaa laisla barbardhiga isku mid ma aha. War ana hadda idiin sheegano dadkan kurtumada oo anagaan la sheekaysanin oo ina adeerka sixir kusoo wara mursada iga daaya, dee waa caaya ciddaa iga leexo. Dad oo la salaamin oo yixiraa oo boona muudgal hooyada hoose muudgal gal muud naya dhalada ku dhashay aabaa naclaa ku yaala gal muud naya.
Wallahi waan kaa
Waqtigayga waa ka dhex baxenaya kaniisadii meeqa saacadooda ku dhegeysanayna gal muud naya. Dad yixiraa oo boona oo la guursana silaanta laga qaadinoo xaq tuf.
La yiraahda ayaa tahay. Yaa ku baday inaa maanta isoo hor fadhiistaan ila hadashid? Xirya iyo xirta kala jirnaa. Waa hore baa ku xaaraantimiyey, waa hore baa Hawiye kaa saaray, waa hore baa dalad kuu sameeyey.
Kala dhiganaja dhig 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 Naagta dhigda ha ku dul cabaadina, dhig haye waaye dhig.
Khaniisadii orod gal, orod gal naayaa, Khaniisadii daladaada ku laabay harso.
Waa falanqo. This is falanqo, this is falanqo.
Naayaa baxaa ku dhahay galmuud, khaniisadii galmuud, galmuud hooyadaa wase.
This is warda walaalo Suhaybow, falanqada maxay tahay la saacadaha dul fadhiya?
Waxaa adiga isbadda baa hadda lagaa jarayaa. Orod daladii aa roobka iskaga harsan jirtay oo kala jirno dhibaanka oo la guursano la qajaafo iyo xirta kabatolka iyo waxa la aqoono adigoo ah abaa xarta anigoo nasaba oo fucking odayga Hawiyaha oo bi ismarin bartaa fadhiya baa rabtaa inay la sheekaysatay.
Inaa falanqada u soo laabo markuu waayahay marka.
Khaniisadii kala jirin yaa ku yiri isla kay barbardhig hooyadaa wase nayaag. So aniga ma ahan dadka ku baday inaa qaadatid daladii gawooye daladaa wada harsano anigoo wada kabatola oo yixira oo boona anigoo wada harsano baa rabtaa inaa lala sheekaysatay. Ka waran hooyada itii dhilada ahayd, itii sharmuutada ahayd, itii salaanta laga qaadan, itii ummadda markay hor fadhiisato xaq tuf la dii jirana calaa ku yaal. Hooyadaa was naa dadku kula sheekaysana dadka kala baro. Adi Muuse Dhareeri iyo kabatol iyo xiro iyo waxaa la sheekayso orod. Dadka nasabaha oo fucking isgeynin oo sixirka ku soo qaadatiin nacalaa ku yaal. Sixir iyo sixirta waxa ama ummadda la sheekaysan kartaa, iska dhici kartaa, libin sheegan kartaa. Ayaa haddaa maanta Soomaali dhaho kaalintee ka gashaa nooma xisaabsanid. Hooyadaa was ma dhawaan yahay.
Haye, waa 24. Wahaadha, asalaamu calaykum. War fiiri, wiilkaa bartaa saaran ma dhibaan maaha. Gabadhaas qabiilkayga toos waa bartay. Soomaaliyay, waxbaa la kala saaray meesha falaqan ka jirtay. Qabiilkayga gabadhaasi abaartay, ma dhibaan bay toos u abaartay. Hawiyow, hadhow ha dhihin maxaa loo gowracay. Horta waxaa lagu yiri Soomaali laandheera laandheera ku waalatay. Tiyo iyo tayo ayay Soomaalidu laandheeranimo ku sheegatay. Tiyo iyo tayo ma igu soo gaadhaa? Haba lagu tiriyo kow laba saddex ha lagu dhehe. Anigoo naagimo dhibaana oo sankaa ka hadashaan ku yidhi awoowayaashaa soo ciishay dabadaas jeedin jirteen sidaa kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn midgaan midgaan u dhahay u cararayaa ka daacada eed isku wada heryanaysiin. Kowdhe, tira ma igu soo gaadhaa? Tayana ma igu soo gaadhaa? Taariikhna ma igu soo gaadhaa? Kabakada naa dunida jaamacadaha kab iyo tima la xiro. Maraykanka aan joogo timaha la xiro maaragtay, jaamacadaha looga soo baxaa. Yaa timi xiro Maraykanka maguu soo tiriyaae, maguu soo tiriyaae, Minnesota dhexda magaaga soo tiriyaa. Cidda timo jaraa ka, cidda dawaarlayaasha ka. Haddaba waxaan kuu sheegaa, adaa yafgaran waaye. Anigu waxaan kuu haa indhayartii Soomaaliyeed baan kuu haa. Warshadaadii baan adiga dunida dawarsanaya dhahay. Kaba xageen ka soo qalana akademigeen ka doorana maayaa dadkii diyuurad gacanta ku sameeye kiciye baan nahay. Ma taariikhdaas baa uga leeyahay dadkanaad ka hadlayso musbaar weligaa dunida ma maqasho.
Xataa kaama dhalan. Subxaan Allah, acuudu billah.
Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri.
Hal dible xataa iyo hal naagoo waala xataa kaama dhalan. Ma dhibaan baa tahay walaal, is aamin.
Anaa kuu sheegaya maa ninka dowlad soo
Wallaahi ma dhibaan hataa hal deble iyo hal xataa fiiri ma dhibaan kaama dhalan.
haddaan haddaanan aamus hadda Awowgaada hadalka muu xajisan jirin.
Hal ma fiiri hal naagoo waalan xataa wareersan kaama dhalan.
Awowgaada
Ha hadashay muudka gal markuu
Hal naagoo buukinaysa xataa kaama dhalan.
awowgaada
waayahay markaad waa hadashay maxaa qaldan gabadha?
Dee aniga way iga dhexgelaysay Suheyb, aniga way iga dhexgelaysay haddii ayada rabin inaa
haye
Maya, maya, kaama dhex galaysa, muudka gal marka.
naga dhexgeliyo ha ka dhexgelin ummadda.
Falanqada loo soo laabanaya, muudka gal. Kaama dhex galaysa,
Haa, dadka ha ka
haye
muudka gal.
dhexgeli markaaga, haddii kaloo
haye,
Maya, muudka
lagaaga
marka
gal, muudka gal
dhexgelaa.
markaa kaa dhex galashada marka awowgeed awowgeed anaa waxaan awowgeed anigu markaan kaa soo dhexgelay waxaan ku yidhi wiilka hal mid ahaa markaan kaa soo dhexgelayay qabiilkayga ma dhibaan ka fogow baan ku yidhi.
walaal, muudka gal. Haa, kaama dhex galaysa markaada markaa markii nigama dhex galaya sidee waay kumatii kala hadla, kumatii kale kala sheekayso, ha ka dhex gelin.
Haddaad Mubaarak qabiilkiisa garan laadahay, Mubaarak rabtii ah adeer baanu ahay, adeerkay baa dhashay. Waa nin reer bani xinufo sankaa ka hadlo sadarad futada kaa gelinaya. Soo xad garatay maaha. Naago waxaa la dhashay saa u doobinayo. Hadday anagu waaban xishoonen, waxaa isku leenahay sinjimo meedhna naag baa wax ka sheegayaane iska daay. Anagu waan boqon allah haddii iyaga la idiin soo saaro taariikhiina tiro galaan baa meesha la keenaya. Walaalo ma dhiba, laakiin taariikhda kugu jira. Alxamdu rabbow, adaa ciddaa iga soo dhex saaray. Maanta hablaayaga tiro galaan baa la geyn lahaa. Yaa walaa ciddaa iga soo dhex saaray. Alxamdulilah, am so glad Ilaahay iga kaasoo dhex bixiyey baan horta ku mahadnaqaya. Soomaalidaa kale wax igu daray markaan leedahay nuurku guurashadana gabadha inan yaroo fanka ku cusbaayo hadda la soo tirsaday guur bowmaan ogeyn iyagii isagaa isjeclaaday. Afkayga bartaa inaan Farxiyo Fisko ka caayo, laakiin Farxiyo Fisko wallaahi inaanan caayay because nasab nasab haddaanahay uu nasabnimadu caalay igu jirtana Farxiyo caayama because waxaanan u caayeen gabadh. Aniga wixii dhacay caalumal qayb miya? Ilaahay baa og wixii dhacay, anima ogey.
Gabadh ku tiri waa lay dilay, waa inaan anigu aflagaadiyo xaqeedii hadday heshay, dee xaqeedii baanu raadsanaynaa, meeshaan u soconnaa annagaa ogey. Waad sheekee hor dhigteen. Horta markaad adigoo murursadaa tahay, afar qoobol tahay, yaa jinka Soomaalida tahay, markaad soo islaamnimada soo baratid oo qori ismariska iska dayso oo tiro igu soo gaadhaan, meega kuu furaya. Maxaa meeg kaaga furaa? Isku taariikh ma yihiin. Hargaha dameerada ka furtaayo dunida ka gadaa. Qof harag intuu dameer soo furtay ka dhigaya xoolo kale, dunida adaa lagugu harkay. Afar qooblaa tahay oo dameerku markuu soo socdo qoriga ismariyo, waxa la leeyahay ciddii baa soo socotay, carruurtaa lagu seexiyaa. Adaa ma dhibaan doontay, adaa ma dhibaan caayo afka la galay. Naag ma dhibataan kaaga cod weyn yahay, kaagana tiro badanahay, kaagana tayo badanahay, oon islaamnimadana kaaga dhowahay, oonan qorismar soo ahay baan kuu bahdilaya. Adaa badan soo galay, adaana ma dhibaan afka la soo galay. Nayaa faraqaa meesha ku jira, maxaa ma dhibaan kugu dhaliyey? Maxaa ma dhibaan ka doontay? Maa ma dhibaan dee uf buu yidhi, uf horta ma idin guursana. Waxaad tirahdeen gabdhahayaga ma guursataan. Maanta annagu ruma kuu sheegnaa, wallaahi oo bilaahi waa soomanahay, nin Ilaahay yaqaanaa loogu dhaartay. Gabadha reerkayaga ah Soomaali daa Hawiye bartaa iska dhig, Soomaalida kala guursataan ku yidhi. Wallaahi reerkayga hadduu ku soo noqoto lama guursato, because agtayada waxay ka tahay inuu ay soo guursaday, ay inuu soo guursaday agtayda ka tahay. Idinku waad jiijiidanaysin. Wallaahi aakhirka gabadha iyadaa Gabooye waxaa laga yaabaa ma depression inuu ku dhaco. Gabdhaha Gabooye waxay xataa idiin soo haweysanay, waxay ogyihiin berri ka maalin carab kuu dhamaada haddaad kala tagtaan meel ay ku noqdaan male, because already eygaa soo guursaday, eygaa soo fuula agtayda way ka dhimatay. Noocaas kale gataa bakti ani baktiga gaalada, baktiga Maraykanka aad ku cuntaaniya Yurubta ayaa ku qala xoolaha cuntid. Awowga ayaa awowga awowgiisa kala hadda waa liqaana xoolihii Soomaaliya lagu qalayay. Ka kuu soo qalaa waa sirkaan geelaa, sirkaanlinta geelaha khamrigu afka ka wada saareen. Ma Allahu akbar bay yaqaanaa? Maa baktiga waa wada ruugtiin, laakiin adigu ay baad agtayda ka tahay. Gabadh ma gabadh Gabooyaa ma dhibaan oo dhan ba ka tag. Gabadh reeraha ayaga haddaad guursato waxaa dhaca ciddii baa guursatay ka carara khas, ayadii baa guursatay baktiga qashinka dhex cuni jirtay. Marka adiga falaqadan ku noqonayaaye meeg haddaad u baahan tahay walaalo, markaan kuu soo afuro qolkaan.
Xoogaaga lacagta waxay isdhahay wiilkan yarkaa maskiinka ay ku sasabanaysa, waxay u maleeyay adduunyo inuu wiilku xunkaa ka helay. Niyow ninkan mustaqbalkiisii da' yar buu ahaaye buu dhaafsaday lacagta aad arkaysaan. Dee meelaha inii tarto, magacna inigama raacin, ictiraafna inigama raacin, Soomaalidana toosh baa iniga daba qaadanayna. Wallahi wayn tusaynaa gun yahay guntu dhashay. Hala kala xishoodo, Ilaahayna ka baqa, sida saxdaana wax loo sheego. Muudka iga gal walaa, sida saxda wax loo sheego. Anigu halkaasaan ka baxayaa. Gabar baa waxay leedahay Habar Gidir iyo maxaa dagaalka soo Habar Gidirna ayadaa timid, Murursadana iyagaa meesha kala yaaciyeen. 3 sano iyo 4 sanaana wiilkaa dhakada laga saarnaa maskiinkaa la ceyrsanayay oo aanu halkaa fadhino, xataa qabiilka iyaga saa naloogu jafayaanu ixtiraamaynaa lahayd reerka gabar baa laga qabaa iska aamusa. Laakiin gabadhii intii aan naqaanay Soomaaliya waa dhaafteen. Habrartaa xuntaayoo ciilan oo commentiga saa u soo qoraysa oo oynaysa oo maxaan ku yidhaha wax yar oo koonaysa ka calaacashay caawo oo saa u bahdilan baa inigu jirta. Warniyow qof walba dhibku wuu ka dhacaa, qof bashara ma jiro, qof walba waa bili aadan. Soomaalida dhan way khaldantaa, laakiin qaladka qofkeena khaldan aanu khaladka iska qabano. Yaan reer dhakada laga fuulin, yaan la caytamin dadka islaamkaana oo maxaan ku rahaa muslimka oo sida islaamka u tahay sagaalka ugu dhalatay sagaalka ugu dhashay ha ku gafinina, gafkana joojiya. Gabooyo dad u baahan gobol iyo dad guur u baahan iyo dad hay'adii maxaan ku rahaa waqtigaas u baahan wax u baahan ma aha. Waa dad Ilaahay ka taxadaro, bili aadan saad u tahay u ah. Fahmaysaan? Habartaa xuntaa oo cajuusada oo meesha maxaan ku rahaa soo qudhubsanaysana, naa orod iska tago, Ilaahay xilligaa cibaadayso, orod oo tusbaxa waqtigii la qaadanayaa la joogaa ee damacaan orod iska cibaadayso baan ku leeyahay. Fahmaysaa? Waxaad soo qoraysid iyo sagaal wixeedba adaa ehe intaad taqaanaad ii maldahaysaa ee damacaan orod soo cibaadaysaan ku leeyahay. Mubaarigna waxaan leeyahay inam Ilaah waa la soo daynayaa.
Ayaa midgaan xumo iga baqdaataan ayaa waa iga cabsata, sinjiyadaadaana iga cabsan jirta sankaan cagkaa
Yaa cararay, yaa cararay, tuuga yahay tuugadu dhashay.
Macalaa aabaha ku yeelay bahal xun oo urayso dhashay.
Oo bahdilana caawa Dusha ka fadhiistay.
Midgaanaataan ayaa oo uraysaa tahay, macalaa aabaha ku yeelay.
Anaa ku dejiyey
Uraysaa Noocaaga iyo.
Cajuusada cayri cajuusada.
Naa muud gala, muud gala, midgayow midkuhu
Bugta oo ciilan.
Hooyadii nii ciilaneed oo miskiintan hoosta ku jiro garabkaada ajida eylaha
Naa cid ciilan ma jirto, adaa cajuusad oo dhammaatay.
Nacalatullahi caleyga tinaya geeda xun oo dhintay oo iga baqayaa tinaya. Waa cabsanaysaa nacalaa hooyadaa ku yaali fulayiyow fulayiin ku dhaleen kuna nacalaa hooyadaadii shar 5,000 sano laga
Maxaa ku keenay meesha? Naa maxaa ku keenay meesha? Naa Midgaan midgaan dhashaada ah.
Xirada wataa guskooda la
anoo kaa meesha ku taaganaa nacalaa aabbaha ku yaali midgaan ay midgaanta Naaya adoo uraysa adaa isdaa ku heer dhiga nacalaa aabbaha ku yaali waana ku direeyay.
Cajuusad baa tahay.